Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo ku-xigeenka guddoomiyaha shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera Cadnaan Alabara ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhisidda wejiga hore ee dekadda Berbera oo dhan 400 oo mitir. 3dii bisha March ee sanadkii 2017-kii ayaa ahayd markii si toos ah lagu wareejiyey maamulka dekadda Berbera shirkadda DP World oo muddo 30 sannadood ah laga kareeyey. Munaasabadan ballaadhan haddaba saaka oo loo qabtay dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, baarlamaanka, guurtida, salaadiin, aqoon-yahano iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Marayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ugu horeyn xafladaasi ka hadlay.
Ayaa ka asala in la dhagax dhigo dekeda 400 ee mitir ah ee container terminalka ah. Sidaad arkaysa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna lahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isku nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekadii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey oo halkan ka fadhiyo, oo shirkadda la yidhaha Shifa Al Nahda, oo ninkii ugu sarreeyey nala fadhiyo, Cabdoshaami, isaguna ka mida wafdiga. Runtii muddo dheer ayaynu sugaynay, waa horumarkii u horreeyey Somaliland bilowga ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa ajiibiddaas.
Cadnaan Alabari oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha shirkadda DP World ayaa dhankiisa si ballaadhan uga hadlay fursadda qaaliga ah ee Somaliland iyo DP Worldba ugu jirta maalgashiga dekadda Berbera.
Will create a gateway for potential investors to come from abroad. The intention is not to build this port only. The intention is to build what's outside the port, what's around the port, how to attract investors, how can we have this body which will be built dynamic internationally, not only locally. This will boost up the local employment. It will boost up the educational and the development standards of those we employ. It will also boost up the education and the development of those interact with the port, whether from the local community or from those will come from abroad and invest with us بإذن الله.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in ay rumowday hamigii ahaa in Somaliland hesho maalgashi caalamiya, ballaarinta dekadda Berberina ay muhiim u tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in sanadkan dabiiqadiisa la bilaabi doono wadadii Berbera Corridor, taasi oo uu sheegay inay si weyn ganacsiga u fududeyn doonto.
Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company, oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabak nala joogo. Arrinta dekaddu iyo casriyeynteedu Berberi waxay hamiido weyn u leedahay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo geeskaba. Waxay soo kordhin doontaa, insha Allah, horumar, shaqo abuur iyo isku xidhka mantaqada Geeska Afrika. Rajeynaynaa dhismaha dekadda, waxaan rajeynaynaa dhismaha dekadda Berbera, dhismaha free zoneka iyo airportka cusub iyo weliba waddada Berbera Corridor inay noqon doonaan bilow wanaagsan maalgashiga caalamiga ee Somaliland.
Si kastaba ha haatee, mas-uuliyiintan ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee saaka dhagax dhigay wejiga koowaad ee dekadda magaalada Berbera oo ah 400 oo mitir daboolka kamay qaadin xilliga dubaha lagu dhufanayo lana bilaabayo dhisidda dekadda cusub, inkastoo ay goobjoog ka ahayd shirkadda qaadatay kontaraaga dhisidda dekadda magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta Berbera.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebada Berbera.